Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Bariga Dhexe mar kale caawa waxaa laga baqayaa duqeymo toos ah oo Iiraan ku qaado saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaada oo soo kordhaya. Israel galabnimadii maanta duqeyn ay la beegsatay dadka muslimiinta ee reer Falastiin, gaar ahaana marinka Gaza, waxay dileen 80 qof. Waxay sidoo kale dhaawaceen 56 qof. Duqeymo lixaad leh ayay dadkaasi masaakiinta ah la beegsadeen. Madaxweyne Trump wuxuu u socdaa shirka NATO, halkaas oo xitaa ay xaaladdu noqon karto mid aada u xun. Waxaa laga baqayaa shirka NATO ee hadda dhacaya ee madaxweyne Trump uu ka qaybgalayo in ayba ka dhacdo madax adduunka oo isu gacan qaada, sidoo kalena dhibaato ay dhexdooda marto, sida lasoo warinayo. Dhaqxaltooyada boqortooyadii xukun ka tuurtay kacaanka Iiraan ayaa waxa ay markaasi si weyn u dhaleeceeyeen sida ay wax u socdaan, iyaga oo dhaliilaya xukunka gudaha. Sidoo kale waxaan ku hayaa madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian wuxuu sheegay in la dhaqangelin doono ama ay dhaqangelin doonaan xabad joojinta haddii Israel ay sidaasi sameyso. Hadda waxaa la ogyahay in gacan sarreynta dagaalka ay leedahay Iiraan oo duqeymihii ugu cuslaa lala beegsaday dhinaca Israel, laakiin wuxuu leeyahay haddii hadda ay sidaasi xalka uu noqdo, inagu dhankeenna waa aan qaadan doonaa. Ka horse waxay wadaanba inay Bariga Dhexe saldhigyada Maraykanka weeraraan. Xalay Qatar ayay weerareen, caawa dalal kale ayaa loo baqayaa. Sidoo kale waxaa soconayso in gudaha Israel ay gawda kaga siiyaan gantaalada ridada dhaadheer ee Khaybar oo iyagu u gaara oo dalkaasi uu farsamaystay. Haddii allaweyne laga helo, waxaan ku hayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo khadka taleefonka kula hadlay Ayatullah Cali Khumeyni, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe, sidoo kalena ku dhiirageliyey sida geesinimada leh ay Iiraan isku difaacday. Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, isaguna waxa uu hore ugu baaqay ama uu u sheegaba in haddii Maraykanka dagaalkan uu toos u galo uu la jirsan doono dhinaca Iiraan. Maxay tahay Waqooyiga Kuuriya waxa laga filayo? Sidoo kale dalalka Midowga Yurub qaarkood waxay sheegeen in ay la jirayaan Iiraan oo ay beri ka yihiin Israel oo ay ku sheegeen markaasi wadan dagaal. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo xabad joojinta ka hadlayna waxa uu yidhi waa arrin wanaagsan oo waa aan soo dhaweyneynaa haddii ay xaaladaasi hirgasho. Sidoo kale telefishinka Iiraan ayaa hadda sii daayay baaq ku socda dadweynaha oo loo sheegayo dabaaldega guusha Iiraan ay ka gaartay dagaalka Israel. Waayba u dabaaldegaysaa Iiraan. Wargeyska Israel ka soo baxa isaguna waxa uu sheegayaa in markaasi Israel ay ku khasaartay dagaalkii ay la gashay Iiraan ilaa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Dhaqaale dhan 5 bilyan ayaa dagaalkaas ku khasaaray. Waa dhismihii burburay, goobihii ganacsiga ee la waayey kuma jiro, laakiin sida la sheegay eelbooradii xeraa, dhaqaalihii sida maalinlaha ugu imaan jiray, dekadii iyo waxaas oo dhan kuma jiraan. 5 bilyuun ama 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayay Israel ku weysay dagaalkaasi. Guud ahaan waxaan eegaynaa xaalka caawa halka uu marayo kadib xalay Iiraan duqeyntii ay ka geysatay wadanka Qatar. Madax Soomaaliya ayaa kamid ah dadka cambaareeyey. Waxaan kuu hayaa warbixinadaas oo dhammaystiran. Soo dhowow, muuqaalka like saar, haddii aad subscribe na soo tidhaahdana saaxiib abaal gaar ayaan kaga haynaa. Like-tu waa canshuurta keliya aan qaadno. Muuqaalka like saar, subscribe na soo dheh, waa mahadsan tahay. Hagaag, haddii aan ku horeyno dhimashada ka dhalatay duqeymo Israel ay ka geysatay tan iyo saakay marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaa gaartay 30 qof oo geeriyootay iyo 56 ka mid a oo ku dhaawacmay duqeymahaasi, xilli safaf dhaadheer ay ugu jireen qoob lagu qeybinayay gargaar, sida ay warisay Aljaziira. Dadkan masaakiinta ah iyaga oo baaqulyo iyo weelal kale oo ay doonayaan in ay ku cunteeyaan gacmaha ku sintay, islamarkaana cuntada feel ugu jira ayaa la duqeeyey. 80 qof ayaa ku geeriyootay, 56 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ma jirto nidaam gantaal difaac oo ay iyagu haystaan, malaha godo dhulka ka hoose oo ay galaan, ma jirto diyaaradaha ay isaga caabiyaan. Habeen iyo maalin sida ayaa loo duqeynayaa. Ugu yaraanna maalinkii waxaa la dilaa boqolaal ruux. Israel waxay u muuqanaysaa markii dhinaca Iiraan ay uga fashilantay dagaalka Tel Aviv, Xayfa iyo magaalooyinkii kale ee caalamiga ahaana duqeymo lala ekeeyey, in ay ka aargudanayso dhinaca reer Falastiin oo aan iyagu awood badan markaasi lahayn. Dhinaca kale Trump ayaa yidhi waxaan u socdaa shirka NATO, halkaas oo xitaa haddii xaaladdu noqoto tan ugu xun ay markaasi ka go-an tahay wixii ay lasoo maray Israel iyo Iiraan. Waxaan rajaynayaa inaan la kulmo saaxiibadeyda Yurub ee aadka u wanaagsan iyo kuwo kale. Waxaan rajaynayaa in wax badan la gaaro. Sidaas waxaa dhahaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagu ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka NATO ee dhowaan dhici doona.
Dhaxaltooyada boqortooyadii ay xukunka ka tuureen kacaanka Iiraan ayaa iyaguna boqorkii ugu dambeeyey ee markaasi boqortooyadaasi, Maxamed Reza Shah, ayaa barihiisa bulshada oo ugu horeeyo Instagram-ka waxa uu ka saaray sawiradii Trump ee uu markaasi dagaalka iyo waxyaabahaas ugu hadlayay iyo horey wixii uu usoo dhigay oo Trump quseeyo oo dhan. Ninkan wuxuu ku tilmaamay hogaamiyaha dimuqraadiyadda Iiraan oo amaba ku tilmaaman hogaamiyaha dimuqraadiyadda Iiraan ayaa waxa uu bixiyey dhammaan sawiradii Twitterka uu soo geliyey. Sidoo kale Ayatullah Khumeyni iyo ragga kale ee Netanyahu dilku ugu hanjabay ayaa waxa uu sheegay inay yihiin kuwa iyaguna argagixiso ah, sida uu hadalku dhigay dabcan ninkan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in doorka dagaalka uu yahay mid aada u foolxun, sida uu hadalka u dhigay. Boqortooyadii kacaanka Iiraan ay xukunka ka tuureen dabcan ayuu ninkaasi ka haray. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan, ninka lagu magacaabo Masuud Pezeshkian, ayaa waxa uu sheegay inay dhaqangelin doonaan xabad joojinta haddii Israel sidoo kale ay iyaduna sidaas sameyso. Wuxuu leeyahay haddii hadda la dhaqangeliyo xabad joojin dhaba oo labadeena dhinac udhexaysa, inagu dhankeena waxba ma diideen oo waan dhaqangelinayna, ayuu leeyahay. Laakiin dagaalkii iyo duqeymihii ayay weli sii wadaan gudaha Israel. Habeen iyo maalin seeriga digniintu uu is haystaa, dadka Israa'iilna waxay leeyihiin meel ay gabaad ka dhigtaan. Sidoo kale dalalkii Bariga Dhexe dhammaantood wadnaha ayay farta ku hayaan oo saacadba saacadda ka dambeysa waxaa laga cabsanayaa duqeymo lixaad leh oo ka yimaada dhinaca Iiraan. Dagaalkii u dhexeeyey Israel iyo Iiraan wuxuu ahaa dagaalkii ugu dheeraa oo si toosa u dhex mara Iiraan iyo Israel, waxaana lagu xusuusan doonaa inuu ahaa maskax, gantaal iyo sidoo kale sirdoon lagu hardamay, balse aan cidi guul buuxda gaarin. Waa maqaal laga qoray warbixinta dagaalkii dhacay. Dagaalkan waxaa lagu leeyahy wuxuu ahaa kii waqtiga ugu dheeraa, waxaana lagu dagaalamayay gantaalo iyo sirdoon. Yahuuddu waxay ku sarreeyeen dhinaca sirdoonka oo mukhaabaraadkooda ayaa aada u sarreeyay, halka Iiraanna ay iyaduna ku faanaysay dhinaca duqeymaha oo hubkeeda ay markaasi horumarisay. Muxuu ku bilowday ama sidee buu ku bilowday dagaalka? Waxaa dagaalka huriyey dilal qorshaysan, weeraro ka dhan ah xarumaha nuclearka Iiraan iyo cabsida Iiraan ka qabtay in la beegsado hogaankeeda ruuxiga ah, waa Khumeyni ninka aan ka hadlayo. Israel waxay weerarada ku bilowday si kadisa, Iiraanna si xisaabsan ayay uga falcelisay. Maxaa dhacay inta dagaalka uu socday? Iiraan waxay adeegsatay gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay la beegsatay saldhigyo iyo xarumo ay markaasi leedahay Israel oo ay weeraro buuxdo oo cagmareera ka geysatay. Israel waxay beegsatay ama Israel iyaduna waxay beegsatay saldhigyo gudaha Iiraana, howlgallo sirdoon oo lagu dilay saraakiil sarsare iyo saynis yahanadii sirdoonka, iyada oo dib uga faa'iideysatay taageeradeeda madaxweyne Donald Trump. Maraykanka muxuu galay amaba wuxuu galay dagaalka? Ruushkana wuxuu door biday daawasho iyo sidoo kale isqarin. Haddii Trump uu si toosa ula saftay Israel oo uu dagaalamay oo uu xaruntii Fardow ee hubka nuclearka Iiraan weeraray, Ruushka isaguna waa uu isqaranayay waana uu daawanayay, laakiin si hoos inuu ula shaqeynayo Iiraan ayaa muuqanaysa. Maxay la kulmeen labada dhinac? Israel waxay la kulantay weeraro aysan u diyaarsanayn. Israel isma lahayn sidan ayaa lagu weerari doonaa ama jawaabtan deg dega ayaa Iiraan ka imaan karta. Iiraan waxay lumisay xarumo muhiima iyo nidaamkeedii difaaca. Gobolka oo idil wuxuu galay khatar dagaal. Dhaqaalihii Bariga Dhexe ayuu dagaalka gilgilay. Shacabka labada dhinac ama labada wadanba waxay la kulmeen cabsi aan horey loo arag. Sida lagu gaaray xabad joojin hadda? Difaacyadii cirka ee Israel ayaa la jabsaday. Iiraan waxay bilowday inay beegsato saldhigyada Maraykanka. Maraykanka, Turkiga, Qatar iyo Ruushka ayaa markaa si dhaba u galay dhexdhexaadin. Ugu dambeyn xabad joojin hal dhinaca ayaa Israel lagu qasbay, taas oo Iiraan ay u aragtay guul difaac. Ilaa ay hadda xabad joojinta dadka lagu khasbay ee nabadda sida khasabka ah lagu siiyey waa Israel ee ma aha markaasi Iiraan. Sidaasi ayay hadda wax marayaan. Xaalka dagaal ee Bariga Dhexena halkaas ayuu ku egyahay oo xabad joojinta halka dhinaca ayaa weli taagan, iyada oo mar walbaahina dagaalku uu qarxi karo, Iiraanna ay weerari karto Israel oo ay haddaba caawadan aan kula hadlaya duqeymo ka socdaan. Sidoo kalena ay suuragal tahay in dalalka Bariga Dhexe iyaguna markooda ay la kulmaan duqeymo noocan oo kale ah kadib xalay wixii ka dhacay Qatar.
Guud ahaana mawduuceenan intaas ayaa nagu egyahay. Xilliga salaada ayaa la joogaa. Mawduuceena kan xiga waxaan soo gelin doonaa 12-ka saq dhexe ee caawa. Inta kan xiga aan ku kulmi doono, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, subscribe na soo tiraahdo. Habeen wanaagsan.